Diidan ee dowlada galbeed, dowlada shisheeyana gadaal ka wada taagan yihiin. May garateen? Waxaa weeye qofka aaminsan Maxamed Farmaajo ina Maryan inuu nin Daarooda yahay ama nin Mareexaana sida yahay, midna maaha, midna maaha. Anoo walaashiisaa idin dhahaya, ama Mareexaanoo caytama, ama Murursadow caytama, ama wixii futada u ruxaya Maxamed Farmaajo nabadii nolol caytama, idinka idiin taallaa. Walaalkay anaa idinka aqaan badan, annagaa meel ku soo wada kornay, annagaa meel ceesh ku wada cunnay, anaa idinka badiya. Qofka walaalkiis markuu idinka badiyana dhexdooda idinma deeqdo. I don't care, I don't care. Dhagayso, waxaa weeye Maxamed Farmaajo wadanka dalka ninka wadanka halkaa dhigay weeye. Xasanna waa kan hadda israacinhaya weeye. Wadadii Maxamed Farmaajo uu taagan yahay Xasan. Xasan baa nacaayahaya, Maxamed Farmaajo ammaanahaya. Fair maaha, fair maaha. Waxa wadadan falay waa ina Farmaajo, ina Maryan wey, kan ila dhashay weeye. Wuxuu ku socdo Xasan, wuxuu Xasan wadadeeda haya uu dhammaystirahayaa waa wadadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ina Maryan. Inta idiin sheegaya dhegaysta. Shalay Maxamed Farmaajo wuxuu khalday beeshii Habargidir. Fiqigan hadda jooga ee kambarka ah ee gaashaandhiga jooga iska hadlaya lagu laysku haysta, ma weriya mise waa wasiirka gaashaandhiga laysku haysto? Ninkii uu khiyaamay buu ahaa. Habargidirtii uu khiyaamu ka ahaa, dhahay isoo saar, adaan prime minister kaa dhig hayaay. Kabacdina intuu Khayra duufla keenay ya buu airportkii odayaal dhaqameedkii xitaa Habargidir yasay, albaabka ka xirtay, diyaaradda ka duulo, lacag ka doontay Sacuudi Carabiga, Sacuudi Carabi lacag ka doontay. Khayrina yiri sii hay, markaa imaado ayaa maxay ta baarlamaanka ku horgeynhayaay. Horta waa kaa nin go-aan loogu yimaado oo nin ballan loogu yimaado oo nin weji leh oo nin mowqif loogu yimaado oo nin go-aan leh oo nin xishooda inuusan ahayn. Horta taas garta. Doqontu waa ilowsho dhowdahay, doqontu waa ilowsho dhowdahay. Markii hadhow markay usha ku dhacdo ayay hurdada ka toostaa. May garatay? May garatay? Waxaa weeye ina Farmaajo, ina Maryan, aabbahay baa Farmaajo le, asigu Maxamed baa la yidhaahdaa. Farmaajo shaqo kule magaca aabbahay waa wasakheeyey, sharaftii aabbahay waa wasakheeyey, wadanimadii aabbahay waa wasakheeyey. Waa khaa'in, khaa'in waddan weeye, khaa'in waddan weeye. Walaalkaa tuug hadduu yahay, tuugnimada ha ku raacin. Khaa'in waddan hadduu yahay, khaa'in wadannimada ha ku raacin. May garatay? Beenaale hadduu yahay, beenaalenimada ha ku raacin. Kursiga shalayta wuxuu ugu soo fadhiistay 4.5 magaca Daarood. May garatay? Magaca uu ku shaqaysanayna waa magaca aabbahay Farmaaje. Marka aabbahay baa sharaf iyo wadaninimo iyo wanaag iyo magac dalka uga tegay. Taariikhdii aabbahay uga tegay buu rabaa inuu wasakheeyo. Waa runtood odayaasha dhahaya nin wadani ah oo Soomaaliya buu Etoobiya u dhiibay. Waa runtood, waa khaa'in waddan Maxamed Farmaajo. Ciidamada majority uu sameeyey hal beel baan beeshi Hawiye. Aaway ciidamadii uu sameeyey Soomaaliyeed? Wiilashii Soomaaliyeed aaway? Adi Hawiye iyo Daar hadday yihiin waa wiilal Soomaaliyeed. Ciidamadii uu sameeyey xaggee ku dambeeyaan? Soo Xasan ma laqin iyo mooryaantiisi iyo USCDC, jabhadda USC waddanka burburisay, mooryaanta Xamar joogta soomay laqin wiilashii? Halma ka nooriyeen wiilashii? Waa maya. Akhri adduun Maxamed Farmaajaa loo haystaa, akhri adduun asagaa loo haystaa. Qaska waddanka asagaa geliyey. Xasanna qaskii buu maanta ku jiraa. Waddadii ina Farmaajo, ina Maryan maray buu marayaa. Nimanka Mareexaan iyo nimanka Daarood iyo nimanka hadlahaya iyo nimanka nabadii iyo wiilash yaryar iyo gabdhaha yaryar uu ku soo shubanhayo, lacagta soo siinhayo. Waxaa weeye Xasan inaad caydaan, Maxamedna ammaantaan, waxaaraan maqdaca. Xasan iyo Maxamed waa laba shilin, waa laba khaa'in waddan, waa laba khaa'in waddan, isma dhaantiya dhashood weeye. May garateen? Qaraxa istaagahaya.
Guriga la leeyahay waa loo dhisay halkaas iyo halkaa markaa looga dhisay waa gurigii Seynu Cabdimacali walaalkeeda ahaa, 4 milyan, 4 milyan dhibic maqa 25 ay maxayta lacagta ku qaateen, kamariga uga qaateen, ay lacagta cuneen wey. Guriga riwaayadda beenta ah iyo halay sooma hala magacayga hala wadwado, hala ku soo shaacabaxo. Waxaa noqday siyaasi saqiiray baa noqday. Waxa waye waa baaba'ay. Ciyaal baan dhex galay, ciyaal TikTok baan galay, TikTok baa layga xayeysinhayaa. Gurigaas ha laygu soo nooleeyo. Yaa guriga waa khaa'in waddan, guri la-aana ma haysee. Waddanka asagaa dhacay, waddanka asagaa dhacay. Ina Cabdullaahi Farmaajo, ina Maryan, safaaradii Virginia ninka iibsada soo adiga maaha? Safaaradda qaybta lacagta ninkii maxay tahay 90,000, 100,000 oo ku dhawaada ka soo xaday soo mahay ninka qaybta lacagta haysatay? Ya Kenya miyaada guryo ku lahayn? Turkiga miyaada guryo ku lahayn? Fahad Yaasin miyaada lacag ku darsanin? Maraykan miyaada guryo ku lahayn? Ya naagtaada xaggay ka keentay? Maxay tahay Uganda warshada sokorta haafka ay ku leedahay? Maxay ahayd shirkadda warshada sokorta ah ay gabadha isaa qabato haafka ay ku leedahay ay ku darsatay xaggay ka keentay? Xaggeed ka dhacdeen? Ma lacag baad wadatay? Waa ka Sheekh Shariif ku dhahaya afkiisa iyo adinkiisa urahayuu ii keenay, asagoo intaas warba jooga shilin ma wadanine. Xaggeed ka keentay lacagtaas? Naagtaa qabtay miyaysan guryo ku lahayn Xamar? Miyay boosaskii Jasiiro dhicin? Yaa u sheegaysaa? Yaad khiyaamaysaa Maxamed Farmaajo, ina Maryano? Yaad khiyaama? Yaad been u sheege? Guri melihi reer Farmaajo hantidoodii adiga iyo naagtaada ma dhacdeen? Beerteenni dukumiinti ma u samaysateen? Gurigii aabe airport ku yaalay gaafo ma ka iibsateen? Waxaase culisoo ma dhacay? Yaa u sheegay? Tuug khaa'in wadana oo Ilaahay ka baqin oo kelmad xalaal aqoon oo tuugsadoo sharafta kaa dhacday baa tahay. Sharafti baa kaa dhacday, sharafti baa kaa dhacday, sharafna malihid. Yaad u sheekeyna? Yaa beenta u sheege? Soo baasaboorkaagii lacagaha dhacday Xasan Cali Khayre soo Maraykan kuguma dacweynin? Ninka kaa holdhigaray soo taraa maaha? Soo taraa ma ahan? Soo bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud soo laguguma charge karaynin? Ya Abriil 30-geedii 2021 soo maxkamadda lagugagama yeerin? Soo sharcigaaga tuugnimo, lacagihii jarataatiga, lacagaha waddan ka dhacday, lacagaha meelaha dhigatay oo dhan inaad tuug tahay sharcigaagii soo kumaada beenin? Maxkamadda ilaa hadda soo maxay tahay New York Times kuuma taallo? Yaad beenta u sheegaysaa? Nin sharcigiisii tuugnimo looga cancel gareeyey, nin maxkamad uga furan tahay Maraykan, nin lagu maxay tahay waaxda canshuur bixinta IRS ay ku haysato tuugnimo fraud ku haysato Soomaaliya, ma Maraykanka ninkaa meel cidla ka haysata? Ma Maraykankaa dacwo ku hoogaysa? Ma Maraykankaa been sheegahaya? Sharcigiisiba wuxuu ku waayay tuugnimo, fraudnimo. Dowladda Canada naagtaada baasaboorkeed baasaboor Maraykan haysato oo sharciga u samayso, soo naagtii Canada cayrta ka qaadanaysa ma? Soo naagtii sharciga Canada ka qaadatay ma? Soo naagtii child benefit ka qaadanaysa ma? Adigoo Buffalo ka shaqeeya, khaayahow tuugga ah. Yaad u sheegaysaa beenta? Yaad u sheegaysaa beenta? Guriga xunka Ceel Jaala waa gurigii seediga Cumar Faaruq kii ku dili jiro Minneapolis kuu garaaci jiray oo ku yidhi gabadheedna ma geedi, islaa duqdeedna ma geedi ku yidhi. Ninka four point intaasoo milyan ku dhacay waa Cumar Faaruuq. Yaa beenta u sheegay? Yaa haddaad siyaasaddii ka saqiirtay oo Xasan Culusow u tahay jaajuus ood candada uga fadhidid oo maxay ahayteen Cumar Finish uu wakiilkaaga yahay oo maxay tahay tarsankii USC da hogaaminkeeda guddi guddoomiyaha hagga ah Ingiriiska ka ahaa, ya oo ku fashiliyey tarsankii ku fashiliyey, ya soo mas-uulkaaga maahan?
Soo oday dhaqameedyada Abgaal lagaalama hadlin? Soo Xasan Culusow lagaalama hadlin? Soo Fiqi lagaalama hadlin? Soo ninka laleeyahay Mahadsalaan lagaalama hadlin? Soo Ina Cabdishakuur lagaalama hadlin? Soo dembiyadii jaraa'idiyadii nimankii adiga hoosta soo gashay ku fashilinaya dhibaatada ay geysteen Xasan Cali Khayre, soo adiga dusha lagaama saarin? Yaa wakiilkaa ah? Yaad ku soo calacashay? Yaa maxayd oday dhaqameedyada Xasan la hadleen? Ha la hadlina, magaalo ma haysta, Caabud Waaq mala haysto, Gada ma haysto, halkaanuu ku dhashay. Adoo tuugta ma hayo, adigoo baryoota ma hayo, adigoo maanta la haysta ah, adigoo maanta hostage ah, adigoo lagu yidhi ha dhaqdhaqaaqin, adigoo la yidhi ma hadli kartid, adigoo lagu yidhi adeer nabadgelyaa ku siinaynaa haddaad juuq tiraadid iska jir. Yaa baad maanta waxaad iska dhaadhicinaysaa miya inaad madax bannaan tahay? Baad hadlaysaa, tuugsanaysaa: anu guri malihi, anu guri malihi, anu guri malihi, anu guri ma kulihi. Khaa'in tuuga oo Ilaahay ka furtay oo beenaalaa oo wasaqlaah oo la haystaa oo hostage lagu haysto oo inala yaala oo qof kugu shaqaystaa raadinaysaa in kursiga lagu soo saarto ood u shaqaysid dad reerkan UAC da inaad u shaqaysid baad meesha u fadhidaa. Mucaarad ma noqon kartid oo ma hadli kartid oo nin asaagaaga lama gorgortami kartid oo qabiilka adiga aa ka dhalatay yaa kama hadli kartid, xabadkuuma garaacan kartid, ma garatay? Oo walaashaabaad lacag ku bixinaysaa ha lacaayo oo magacaad ii soo bedelanaysaa oo akhlaaq xumaad la joogtaa oo anigaad xiniyaantaa iska soo goysayba aniga ila googoosanaysaa. Ya khaa'in waddan, khaa'in waddan, waddanka burburiyey oo meeshaan dhigay baa tahay Maxamed ina Farmaajow, Maxamed ina Maryanow, Maxamed ina Maryanow. Reer abtigaabaa kuu bixiyay ina Maryan in lagu yidhaahdo. Ma garatay? Maantana waa isi soo dul istaagaysaa danigii shalayto kursiga kaa tuuray ee lacagtii hubka siinahayay reerka Hawiye ee maanta maganta ah ee maanta Xalana futada kula jira ee bannaanka ku bixila ee dhuusadu dhaafayso ee doqonnimadiisa wuxuu daraad iyo tii ku sidiiyo sanadkii 3dii sano wuxuu ku hadlahayay aana ka fiirsanin ee xinka inuu walaalkiis lugaha uga dhegan yahay maahine dhaqan kale lahayn baad intaad u soo kaxaysato. Ya midka UAC da ahaa indhaha qumaarsanaa, Cumar Filish ee criminalka ahaa iyo ninkii xumaayoo Tarsan ahaa ee ku fashiliyey oo safiiruusan u qalmin aad Etoobiya Kenya uga dhigtay ee ku yidhi xukun ka deg ee miidiya kuu soo gala asagoo ficil qabiil qabiil u hiilinaya ku yidhi dhig xukunka. Miidiya kuu soo galay, dhig xukunka baad isfooto ugu soo raacaysaa miya? Haa, Maxamed Farmaajo iyo Aadan iyo baa iscafinhay. Maxamed wax ma cafiyo. Soomaali ay dhegaysta, Maxamed wax ma cafiyo. Waxa Dani lagu sameeye, waxa Puntland lagu sameeye, waxa Jubbaland, ninka ka dambeeya waa asaga, ninka falangeeya waa asaga. Farxad iyo jeesta uu ku jeesteen iyo nimanka Hawiye UAC da usoo kaxaystay. Ha, anigu UAC baan ahay, anigu nin Hawiyaan ahay. Ha, Cumar Filishow prime minister baa kaa dhigahayaa. Abgaalow kursigay saara. Hawiyaa wiil baan idiin ahay, inalayaal baan idin, baari baan idiin ahay, askar baa idiin sameeyey, cunaqabateen baan Jubbaland ku qabtay, cunaqabateen baan Puntland ku qabtay, i garab isiiya. Ha, Cumar Filishow adaa prime minister kaa dhiganhaya. Ee maxay tahay, maxay Tarsanow adaan prime minister kaa dhiganhaya, garabkiina isiiya, ilaaliya, magangelyaa idinkugu fadhiyaa. Lahaystaanahay, lahayste, lahaystaanahay, lahayste. Ha, kaana Dani u tagnee ku isfooteene. Dani munaafaq, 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 Ilaahay aan ka baqin oo waxaa lagu samaynahaya Dani iyo Axmed Madoobe Xamar in lagu bahdilo ee ciidamadii maxay raba in lagu shirqoolo inay filada galaan, inay filada galaan. Ilaa waa doqomee. Shalay wixii dhacay waa ilaaween. Xamar bay soo fadhiisteen, UAC haysata, hal reer haysta, hal reer haysta ee meeshaas dadka ay ku gumaadaan, ay ku cunaan, ay dadka ku laayaan, aysan ka xishoonin ya bay soo dhex fadhiisteen. Asaga wuxuu ugu tegay inuu ku isfooteeyo. Doqontu baa la yidhi, doqontu baa la yidhi, waxay samaysay waa ilowdeen, laakiin kan lagu sameeya ma ilaawo. Ninka dhibaatadaa geystay in 3da sano iyo xoogaaga Puntland cunaqabateeyo, ninka geystay in dawlaan lagu qaado Puntland, meesha laa Jubbaland, ninka geystay in Mareexaankii Gedo laysku laayo, ya In la yidhaahdo xoog baa lagaaga soo qabanaya, waa lagu xirahayaa, maxkamadda warrant arrest kuu jartay. Ninka ka dambeeya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ina Maryam. Ninka hawshaa falgeliya oo start gareeyey wadada Xasan ku dhaqaaqay waa Maxamed Cabdulaahi ina Maryan. Waa ka nacaska ah ee maanta u tegay, ee afka qaloolan leh, ee baaba'ay, ee wejiga xun leh, ee munaafaqa ah. Munaafaqa sixirowga ah wey walcaadow. Ninka sixirka u aasay Saynab, sixirka u aasay in Puntland la cunaqabateeyo, in Jubbaland lagu duulo, in maanta la go'doomiyo, sixirka dadka aasay waa asaga iyo naagtiisa, waa asaga iyo Saynab, waa laba sixiroolayaal. Dawacada waxaa li meeshii cunto ugu baktinaa, macluul ugu baktinaa. Dawacadu meeshay waxaa la yidhi calooshiisu shaqaystay way calooshiisa jeebkiisa usoo shaqo tegay. In lagu shaqaysto qawsaar inalayaala nacasa doqona aan hadli karin oo ragga asaagiisa la gorgortami karin oo la doodi karin oo shacabka Soomaaliyeed kursigu ka raadinayo hadal ku qancin karin, dhibaatadii la geystay afartii shantii sanuu fadhiyey meesha uu dadka inoorgaraynhayay oo afka lagu dheganaa ee dhiiggii daadanhayay, may garatay, ee guryaha laysugu gelahayay, ee Fahad Yaasin caloosha weyne nacaska wiilka ninka adeerkiisa hadda wata ina shirtoon wata ya Khayra Duufle iyo maxay ta ninka Saadiqjoona iyo Tersan iyo ninkaa laleeyahay Cumar Filish, wax allaale wixii ka dhacay oo dhan asagay maanta aabbii hooye leeyihiin, adigay aabbii.